Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijeennu ku eegi doono siday u arkaan shacabka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa, safarka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Kenya. Shacabka ayaa si isku mida u soo dhoweeyey safarka uu ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dalka Kenya, kuwaasi oo sheegay inay tahay guul siyaasadeed oo Somaliland u soo hoyatay. Dhanka kale, shacabka ayaa ka hadlay xidhiidhka ay dowladda federaalka ee
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shacabka reer Somaliland guud ahaan waa salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo safiirka waddanka Kenya u jooga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe. Waa guul taariikhiya oo ay qaranka Somaliland u soo hooyeen. Markaad eegto isbedelada ka socda Geeska Afrika, qaran ahaan waa inoo guul, waanan ku hambalyaynayaa. Siyaasadda iyo shaxda ay soo gudbiyeenna way noo fiican tahay. Dowladda Kenyana waxaan leeyahay waa furaha beesha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka ee Geeska Afrika, waddamada Afrika, Geeska Afrika ku taalla. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waa inaynu jilba dhigannaa waddanka Kenya. Ujeeddadaanu jilba dhiganaynaana waxa weeye dariiqyo badan oo aynu uga bixi karno beesha caalamka ayaynu helaynaa, halkaa ka helaynaa, maadaama aynaan lahayn albaab furan markii hore, laakiin maanta waa jaanis inoo yimid. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaynu halkaa kaga hayno. Wasiirka arrimaha dibadduna, Master Faratoon, inta uu xilka hayey waxaan filayaa guulo badan buu soo hooyey. Waxa weeye waa guuldarro cusub weeye. Ilaahayna waxaan rajaynaya, ilahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa in Kenya iyo Soomaaliya colloobaan. Innaka dambay noogu jirta taa, inay Soomaaliya Kenya colloobaan dambay noogu jirta, waayo ninka isagoo 1 kilomitir maamula doonaya inuu Somaliland cunoqabateeyo, ninka isagoo 1 kilomitir maamula doonaya inuu waddanka Kenya la dagaalamo, ninka isagoo 1 kilomitir maamula doonaya inuu Jubbaland la dagaalamo, waxaan filaya inaanu guul lahayn, guulla aanay u soo soconin. Isagana iminka uu ka tegayaa meesha. Shacabka Somalilandna waxaa leeyahay aynu midnimo ku soo dhoweyna madaxweyneenna, aynu u dabaaldegno xidhiirka cusub ee la sameeyey. Guul kasta oo ay arrintaasi leedahayna waa in hiil iyo hooba lala garab istaagaa. Guul baanu rajaynaya shacabka reer Somaliland.
Horta kulankan Madaxweyne Muuse Biixi ugu baxay Kenya ee uu ka helay martiqaadka Uhuru, waxaan u arkaa iska kulan caadiya. Laakiin haddii laleeyahay, waxaan aad ula yaabay iyadoo aad loo buunbuuninayo, laleeyahay kulankaasi waa kulan xiriir wanaagsan, waa kulan Kenya aynu wax kaga helayno, Soomaaliya aynu ku jaqsinayno. Anu wax macnaa uma arko, waayo sanad kasta maxaa ku soo beega waddamada qaar markaynu ku jiqsiinayno Soomaaliya? Marka hore maxaa laynoogu baahan waaya meesha taalla? Marka hore dan laygama le, laakiin maalinkay siro qabsadaan ama dowladda Soomaaliya ninka u talinaya iyo dowlad yar kale in baa laynagu beer laxawsanayaa. Ee kulan caadi ma arko. Xiriirka ay u jartay xiriir caadi oo diblomaasiyo siyaasi umay jarin, ee waa waxa lagu jarayaa un sidii labadan marba tanna tan iska eegaysa, tanna tan iska eegaysa, laakiin xiriir caadi u jartay ma jirto. Waxaan waa iska siyaasad diblomaasiyad weeye. Xiriir rasmi ah ka go'an maanta tani kani wuu berri u baxaya, kuwana way soo celinayaan. Dowladda imika talina Farmaajo uu baxaya, waayo way ku sii siqaysaa. Dhowr iyo 50 cishaa u hadhay xidhiidhka. Maalinta dhowr iyo 50 cishaa u hadhay dhaafo, waa la soo celinaya. Waxa la leeyahay dan xidhiidhkii halkii wanaagsan baanu ka hadlaynaa, ka dambe qabsada. Marka waxay u jirtay ma jirtee, Somaliland ba lagu beerlaxawsanaya. Waxaan arkaya iyadoo la wado dabaaldegyo madaxweyne Muuse Biixi lagu soo dhaweynaya, iyadoo leeyahay waxaad samaysay guul weyn. Kini Congress bay hore noogu sireen isagoo aan madaxweyne la kulmin oo sidaa loo u gaaf wareegayay. Markaa waxaan kusoo gabagabeynaya oo beerlaxaws waan kusoo dhammaanay, meel dad meel saxa dadka u kaxeeya.
Marka labaad, safarka madaxweynuhu ku tegey Kenya, horta masiirka ummadda in la siisto miiro waa wax aad iyo aad looga xumaado. Annaga hore waxaa inoo dilay oo inoo duleeyey waa jaadka Etoobiya iyo khamriga iyo xashada Etoobiya inooga imanaysa. Inaynu ku darsanno jaadkii ay Soomaaliya diiday inaynu Somaliland loo soo daabulo oo bulshadii lagu baabi'iyo waa mushkilad kale soo korodhay. Xidhiidhka Kenya Somaliland ayn la yeelanaynaana dee dal isagaba faqiiroo tiisii la daalaadhacaya waxba inoo soo kordhin maayo. Kol haddaanay ku aqoonsanayn, meel kaaga hadlahayn, fagaare kaaga hadlahayn, waxba kusoo kordhin mayso. Safar buu madaxweynuhu ku tegey waddanka Guinea Conakry, waxaa la yaalay wax ka soo kordhay ma jiro. Safarka waa marka madaxweynuhu dad xidhiidh la wada leeyahay. Weli ma arag dad macallimiin amba tobabar macallimiin oo ay dalkaas hore madaxweynuhu booqday inoo soo sameeyey, saraakiil ciidan inoo soo tababaray, waxbarasho uu ina siiyey, hay'ad yaroo wax inaga caawinayso dalka xitaa ka socotaa ma jirto. Soomaaliya xidhiidhka iyaduna ay u jartay. Horta Soomaaliya tiisbadareyaadku kale ku dareebaya Soomaalida ku mahmahda. Soomaaliya Farmaajo baa dhowr arrimood kale inuu ka samaysto Kenya. Kow, wuxuu ka doonayaa Jubbaland oo ay faragelin qaawan ku hayso oo ay maamusho ayuu doonayaa horta inuu gacan ku qabto oo uu ka saaro ciidamada Kenya.
Maruu ka saarana oo halkaa uu ka helo xildhibaana isaga taageersan laga soo doorto oo isaga doorashada mar labaad uu soo noqdo. Qodobka kale, dee kulley ciidamadii Kenya oo ilaalinaya inuu idhaahdo waxaan ka saaray dalkan xidhiidhkaa u jarnayna waa mid iyadana wax lala yaabo weeyaan oo waxaan shaqaynahayn. Marka dee horta saas arrimahaas uu cakriyay geesku.
Aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha halkuu tegey, aad baan ugu soo dhaweynaya madaxdana soo dhaweysay madaxweynaha iyagana aad baan usoo dhaweynaya. Mana ka xumid, mana ka buko, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeyaan haddii markuu madaxweynaha iyagu tegey ay xiriirka u jartay, dee taasi annaga nama khusayso, iyagay khusaysa, iyagay khusaysa, annaga nama khusayso. Laakiin madaxweynahaygu halkuu tegey wuu kasoo cilcinayuu u tegey, dee waxa weeyaan si nabad uu tegey, si nabadaa noo soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey, dee gacmahaanu anagu u fidinaynaa. Waxa weeyaan oo kale waxaan ceeb ka sheegaya anigu ma jirto soo ka sheegaya Kenya. Madaxweynahana waan ku aqoonsanahay, waana ku jecelahay, waa nin karti leh, waa nin meel walba jiiraya. Aad iyo aad baan anigu soo dhaweynaya madaxweynaha soo dhaweeya Kenya. Na waxaan jecelahay inuu si fiican oo wanaagsan noo dhageysto, uu dhegta noo furo, uu dhegta noo annaga noo furo. Haye, waxaa nagama gelin Soomaaliya, annaga namana khusayso Soomaaliya. Annagu waxaanay dowlad isogol, dadkeeda ogol, dadkeeda jecel, madaxweynahooda jecel, sharafna leh, isa soo taagtayna waanu annagu.
Iyaga haddii aan halkan ka cabiro, waxa weeyaan madaxweynuhu wadannada uu tegi jiray ee hore wax uu ka duwan oo halkan ku tegey annagu horta oo faa'iida ah kama filayno. Talabaad ee Soomaaliya ay xidhiidhka ugu jirtay Kenya, Soomaaliya waxna xidhiidh uma jiri karto, waxna xidhiidh uma soo qaban karto, waayo iyadii baa maanta gacanta hoos haysata cid walba. Marka wax tallaabo oo xidhiidhka xagga xidhiidhka ay saameyn kaga yeelan kartaa ma jirto. Somaliland waa dal nabada, dal madax bannaan, aan u baahnayn cidnaba. Waxa weeyaan Kenya ictiraafna kama filayno, oo haddaanayna ictiraafin dee muxuuba ka doonayaaba? Waddamo ka sharaf badan Kenya oo ka wanaagsan oo ka meeqaam sarreeya ayaanu tagnay oo madaxweynayaasheenu tegeen. Wax alla wax naf oo ay ka soo kordhiyeen ma jirto. Tanna tii oo kale unbaanu arkaa. Marka waxaan kusoo gabagayn karaa, Soomaaliya waxa xidhiidh ay Kenya u jirtana wax nagama qaadi karto. Iyadii baa cid walba u baahan, waxay xidhiidh u jiri kartaa ma jirto. Somalilandna saameyn kuma yeelan karto. Madaxweynuhuna meel walba u tegi karaa, wax weyn maaha haddii aan ictiraaf meesha la keenayn.
Ra'yigayga haddaan ka dhibtoon, safarkan waxaan u arkaa safarka xumeyna. Madaxweynuhu wuxuu ku xumeynayaa sida caadiga ah, dee waxay ogtahay Kenya iyo imika Soomaaliya way sayaan. Sidaa daraaddeed safarka uu baxay waa safar un ku xumeyna Soomaaliya, laakiin wax allaale wuxuu soo kordhinayo iyo wax allaale wuxuu soo sidinaana jirin baan u malaynayaa. Waynunu eegin doonaa dee wafti markay soo noqoto waxyaabaha ay dee ka soo qaadaan, ka soo midho dhaliyaan. Soomaaliya inay xiriirka u jirto waxa weeyaan anu sax baan u arkaa, waayo dee badeennii Soomaaliya dee marka loo eego inagu Somaliland baynu nahay, dowlad baynu nahay gaara. Inagu waxa weeye waddankeenu waa dee madax bannaan yahay, innagaana dee isu tashanno halkaa dhignay. Laakiinse waxa weeyaan dee badda Soomaali marka la eego, dee waxa weeye odaab ka dhow. Waxa weeyaan haddii cidda haystaane markaa dee cadowga waan dee difaacaya, laakiinse inaan ku xumeeyo ma, waayo Kenya waxay soo sidaaba iska yarba arrinba ma hayso, iyadoo iminka isla yaaba wax kalena madaxweynuhu ma tegin. Waxaan u arkaa un ku xumeyn inuu Soomaaliya ku xumeynayo. Sidaa daraaddeedna qaadkii miroog ahaa uu soo dholod garanayo, qaadkii mirooga halkan la keenayo. Warbaahintana shalay waan ku arkay iyadoo la qorayo. Marka inay u jarto oo waxa weeyaan dee dowladnimada Soomaaliya ay muujiso. Soomaaliya hadda imika inaga ina ictiraafto waxba inoogu jira, hadda iyadu wax noqoto oo caadi iyadoo dowlad madax ku taaganoo majala ay noqoto waa okay weeye. Innaguna dee waynu u tegi karnaa si ictiraafkeena iyaga aynu ula tegi lahayn, uga negotiation kula samayn lahayn waa in la yeelaa. Laakiin in lagu xumeeyo magarasa meesha la isla ficiltamo oo waxaan waxba midho dhalahayn lagu xiiqo oo waxaan midho dhalahayn lagu safro oo qarash lagu bixiyo iyadoo xaaladda waddanka la og yahay, anigu uma arko faa'iidana uma arko. Waxaan lahaa waddanka laga shaqeeyo niyo waxaas waxaan arkaa.
Safar wanaagsan buu ahaa, aqoonsina waynu ka sugaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Kenya wada xiriir bay naga dhexayn doonaa. Soomaaliya teeda ay u jartayna weligeed baa u jarto, innaguna dan bay nagu jirtaa. Cid kastoo xidhiidhka u jartana innaguna waynu leeshin.
Runtii haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinka safarka uu madaxweynuhu ku tegay Kenya, waxaan u arkaa safar macno la'aan ah. Waxuu soo kordhiyaynaana aanu jirin, la'anno waxaa ma aqoonsana dal inuu dal jira yahay, uma aqoonsana. Wax xuduud ah aynu wadaagnaana ma jirto. Wuxuunbuu la meeqaam noqonayaa Axmed Madoobaha tegaya iyo Siciidanayuunbuu la meeqaam noqonayaa. Runtii arrinkaa ay dowladda federaalkii ay xidhiidhkii kaga laabatayna waan soo dhoweynayaa, la'anno dowladda Kenya waxay qacmaha kula jirtaa dalka gudihiisa iyo arrimihiisa siyaasiga ah. Markaa anu waxaan u arkaa safarka madaxweynaha xidhiidh macno la'aan ah oo waxaan ku idhi aan waqtigii loo baahnaa ahayn.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto iyo shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dalka dibaddiisaba.
Shirkan jaraa'id ee aan maanta ku qabanayno Hargeysa, gaar ahaan telefishinka Badda Cas aan u qabanayno, waxa uu ku saabsan yahay xukuumadda taagta daran ee Farmaajo. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa guulaha diblomaasiyadeed ee gaadhay Somaliland iyo xidhiidhka ay maalinba maalinta ka dambaysa kusii durkayso inay caalamka la yeelato. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, tan iyo intii uu Farmaajo yimid maamulka Muqdisho ee aan dhaafsiisnayn Villa Soomaaliya, waxa uu caalamka u qoray waraaqo aad iyo aad u tiro fara badan oo uu leeyahay waa inaan caalamku Somaliland wax xidhiidha la yeelan, waa inaanaan Somaliland deequhu aanay gaadhin. Geed sare iyo geed gaabanba wuu fuulay isagoo adeegsanaya maamulka itaalka daran ee aan shacbigiisu soo dooran. Sidaa darteed taa waxaa berber socotay Jamhuuriyadda Somaliland madaxdii hore federaalka Soomaaliya xidhiidh fiican bay la lahaayeen oo xagga magaranaysaa in mashaariicda aan la hor istaagin oo aan dhibaato labada shacab loogu kala abuurin Somaliland iyo Soomaaliya. Isagu waxaad moodaa inuu colmoog ka yahay arrimahaasoo dhan, isla markaasna ay ku jirto cuqdad iyo cadho fara badan oo uu ka qaaday qadiyadda Somaliland. Sidaa darteed baaqyo fara badan buu u diray waddamada IGAD, UN-ta, Maraykan, Carab, dhammaan intoodii badneed way ku gacan seedheen. Waxaa ku dhacday guuldarro siyaasadeed. Waxaa la yidhi nina caadama baajo bahalna caydhin ma daayo. Socdaalladii ugu dambeeyey oo mar kasta oo ay Somaliland diblomaasiyadda kusii durugto oo ay caalamku ay qireen inay Soomaaliya nabadgelyo tahay, maamul ka jiro, shacbigeedu shacbi wanaagsan oo nabadgelyada ilaashada ay yihiin, cidna aan dhibaato ku hayn. Markaa boholyow baa yimid inuu caalamku u soo boholyoobo meelo fara badan inay Somaliland wax la qabsadaan. Markaa mar kasta oo Somaliland ay caalamku u yeedhaan, isagu waxa ay ku noqotaa mushkulad iyo xanuun. Waxaynu ogeyn markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland Guinea lagu casuumay, tallaabooyinkii uu qaaday ee fashilmay. Waxaynu ogeyn markii Taiwan ay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay la yeelatay Somaliland, sidii ay cuqdaddu ugu dhacday ee ay dareenka xun uga muujiyeen ee waraaqaha faraha badan u qoreen ee aanay dowladdaasi ugu joojin. Soomaalidu waxay tahaa mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Markii dowladda Kenya ay casuuntay Somaliland oo madaxweynaheedu wafdiga hogaaminayey, si walaaltinimo iyo kalgacalena loo soo dhoweeyey, iyagoo danaynaya fursadaha Somaliland yaalla, Kenya ay martiqaad rasmiga u fidisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynahooda hogaaminayo, way xamili kari waayeen. Muddo dhowr saacadooday soo saareen intaasoo shirjaraa'id oo IGAD u dirayaan oo ay caalamka u dirayaan, ashkatay bilaabeen iyo baroor, innagoo og in Xamar ay mudaharaadda ka socdaan saakada aanu la hadlayno lagaga soo horjeedo Farmaajo. Markaa Somaliland shacbigeedu dhibaato kuma hayaan dadka reer koonfureedka ee walaalaheeda Soomaaliyeed. Waxay jecel yihiin dowladda federaalka ama koonfurta ama dadka reer koonfureedku inay nabadgelyo helaan iyo inay helaan si sharaf leh ay u noolaadaan. Taa beddelkeeda Somaliland cidna u daba fadhiisan mayso jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Calankeedii bay leedahay, golayaasheedii bay leedahay, xukuumaddeedii bay leedahay. Marka Farmaajo waxaa la gudboon inuu ku ekaado maamulka Muqdisho iyo inta yare uu hogaamiyo oo siyaasadda kaga furan Muqdisho ee saakaba mudaaharaadada iyo dabayluhu ay ku socdaan inuu ka gaashaanto oo faraha ka qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan doonaya inaan baaq u mariyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad mooddaa in Jamhuuriyadda Somaliland in badan xukuumaddeedu ay indhaha ka qarsatay Xukuumadda taagta daran ee Farmaajo waxa la halmaala. Xukuumadda Somaliland waxaan ku guubaabinaynaa, haddii ay garan weydo waajibaadkeeda, inuu shacbiga Somaliland tashan doono si uu isaga celiyo wax kasta oo jiritaankiisa wax u dhimaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland sida wanaagga iyo sharafta leh ay u hogaamsanayaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee koonfurna waxaan ugu baaqayaa inay doortaan maamul hagaagsan oo kan imika dhaama, maamul hagaagsan oo kan imika dhaama.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkaanu ku eegnay sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa, safarka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Kenya, kuwaasi oo soo dhoweeyey safarka uu ku tegey madaxweynaha Somaliland dalka Kenya.